Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijkeena Fahanka Suugaanta aynu maanta kusoo qaadan doono dhowr mahmaahood oo aynu halkan ku faaqidi doono, isla markaana aynu ku faahfaahin doono. Mahmaada koowaad haddii aanu tago waxa weeye: adoo nabad u balawaadha beley kaalay lama yidhaa. Macnaha mahmaada Soomaalida waxay uga jeedaa adoo nabad haysta. Balawaadhku waa fadhiga uu qofku si baraadle u fadhiyo, aanu magaranaysaa fadhi kadaloob ahayn ama fadhi uu markiiba kici kara ayaanu ahayn, fadhi dee magaranaysaa si nabadaysan oo degan uu isaga fadhiyo oo magaranaysaa aanu markiiba boodi karayn. Marka sababtaa daraaddeed bay Soomaalidu u dhahdaa marka yacni adoo nabad haysta oo nabad yacni u fadhiya oo aanad wax colaada iyo wax magaranaysaa ka biqitaan aani jirin, beley kaale lama yidhaa. Macnaha balaayo looma yeedho oo colaad looma yeedho. Dee qofka nimcadu haysto hadduu dareemi waayo oo uu xumaan doono ama magaranaysa balaayo doono, Ilaahay wuu siiyaa weliba mid aanu mid uu ku waraaqo ayuu la kulmay. Mahmada labadan soo qaadan doona waxa weeye: dab aanad kuleelkiisa arag dambaskiisa kama leexatid. Macnaha mahmaadan oo ay Soomaalidu uga jeedo laba macnay mahmaadu yeelanaysaa. Waa macno falsafadeeda ku hoos jirta iyo macne korkaa sare ka muuqda. Macnaha korka sare ka muuqda waxa weeye yacni dabka hadduu qofku ma garanaysa aanu dee kulayl ka dareemin ama aanu macnaha isoo baxaya aanu arkaynin, dambas baktisan iska moodaya haddana inuu ku istaago oo kabtiisa iyo isaguba ay gubtaan, ama hadduu kabala yahayna ay kabihiisa cagihiisa gubtaan ayay keenaysaa. Macnaha taasi waa macnaha kuude ka muuqda se, laakiin macnaha iyo falsafada ku jirta waxa weeye wixii aanad dhibaatadiisa aqoonin waad sahashataa oo yacni dee waxba kama soo qaadid, dhibaato dee na waad kala kulmaysaa. Tusaale ahaan imika waxay maamaa baa jirta ah: libaax nimaan aqoon baa lex ka ribta. Macnaha dee qof aan libaax garanayn ayaa dee u babac dhigay oo qofkii yaqaanay libaaxa iyo dhibaatadiisa dee markiiba wuu ka baydhaya. Sidaas ileeg maahmahdani waa macnaha macne ah oo kale ku hoos jiro. Waxa weeye wixii aanad dhibaatadiisa aqoon ama aad dhibaatadiisa wax kuugu dhiman yihiin aad waxba kala kulmin, waad dhayalsanaysaa oo inaad magaranaysa xuquuqdiisa iyo wixiisa ku tumatid ayaa macquula, maadaama dee wax basiida kasoo qaadaysid. Mahmaada kalaan soo qaadan doona waxa weeye: dhubuqdhubuq hore dhabanahayst dambay leedahay. Dhubuqdhubuq hore yacni waa orodka hore ee yacni dee iska degdega hore. Dhabanahays dambay leedahay waxay leedahay inuu qofkii magaranaysaa uu tacajab kala kulmo ama arrin ama kaago aanu qaadanayn oo aanu filayn uu kala kulmo. Haddaba falsafada ku jirta waxa weeye marka uu qofku arrin ku degdego ee aanu lafagurin, ee aanu eegin waxa kasoo baxay, ee aanu ka baaraan degin, ee aanu rogrogin, uu si degdeg arrin isaga yeelo, inuu hadhow kala kulmi doono wax aanu mahadin ama wax aanu jeclaysanin oo dhibaato weyn ay kasoo gaari doonto. Waa halka Soomaalidu tiraahdo intaanad falin ka fiirso. Mahmaada kale ama macnaha ay tahay inaanad magaranaysaa wixii ku degdegin oo aad iska hubsatid waxa kaaga soo bixi doona, wax ka dhalan doona ayay taasina ka warramaysaa. Mahmaada kalean soo qaadan doonana waxa weeye: kuftin jilib iyo habaar waalid midna ma hadho. Kuftinta jilibku waynu ogno, jilibka hadday wax kaaga dhacaan ama ay qodax kaa muddo, xanuunkeedu ma garanaysaa hore uma ba'o ama uma hadho. Haddii aad dee dilac kaa soo gaadho na iyaduna ama dee jaban iyo waxaasina way adag tahay inuu qofku ma garanaysaa sidiisii hore u socdo oo dhibaatadiisa iyo xanuunkiisa ma hadhaan. Sidaas si leeg bay Soomaaliduna ku hal xidhay ama ay isku lamaanayso tiri habaarka waalidkuna sidaas si leeg ayaanu hadhinoo qaranuu kuu sugaya. Adduunna qofku wuu arkaayo wixii isdhaho qababa way ka xumaadaan, tallaabadu qaadaaba mid ka xumaata oo aanu mahadin bay noqotaa. Maxaa yeelay dee habaar waalidku kama hadhaayo. Mahmaada u dambaysa ee aynu maanta soo qaadan doonana waxa weeye: bil saddex reerkaagana waa kaa kaxaysaa, reer kalena kuuma geyso. Mahmaadan oo laba macne leh ama macnaha guud ee nooga muuqda iyo falsafada ka hoos jirta. Macnaha guud ee nooga muuqda waxa weeye bishu markay saddexa tahay ama ay dee magarata saddex habeen oo keliya ay soo baxsanayd, badanka waa bil markiiba dhacda oo waqti horeba inay habeenkii dhacda laga yaabaa. Haddaba markaas tireedi ku gud oo reerkaa kale ka gaadh, intaad jid kusii jirtid baabay markiiba dhacaysa, ila oo bil 3 habeen jirto hore u dhacdaaye. Markaa sidaas leeg baa la yidhi bil saddex reerkaagana way kaa kaxaysaa, reerkana kuma geyso. Dee reerkii kale aadaan gaadhin bay jidka kaasi dhacaysaa. Laga yaabaana inaad isku helay sidaas tireed war wata dayixii soo baxay ama bishii soo baxday, aad wataa bishii soo baxday ku gud, iyaduna kuma geynayso. Oo dee waa sababta loo yidhi bil saddex reerkaagana way kaa kaxaysaa, reer kalena kuma geyso. Haddaba macnaha falsafadeed ee ku hoos jira waxa weeye arrin ama adigu talo yaroo aad markiiba la boodaa waxay ku siinaysaa inaad magaranaysaa aad Tirahdii talo muhiimaad qaadatay, balse laakiin aanay faa'iido weyn oo aad ka gaadhi karto ama arrinkii aad lahayd ka salgaadh siduu ahaa aanad uga salgaadhin. Macnaha taladaa yare ku hoday ama adu go'aankaa yaree degdega aad qaadatay ama aanad cid kala tashan ama go'aan khaldanoo cidi ku siisay oo aad ku degdegtay oo aanad ka baaraandegin ayaa kugu simi kara inay hawshii kalena ay kaa qabyowdo, arrinkaad doonaysay inaanu sidaa doonaysay aanu noqonin. Oo macnaha talada yare ku degdegay markay jirtaa la dhahaa bil saddex reerkaagana way kaa kaxaysa, reer kalena kuma gaadhsiiso. Macnaha arrinka dhulka dhiga, cagaa u dhig, ka baaraandeg, markaa hadhow de go'aan caadiya ka gaadho, ma garanaysaa, dad la tasho oo la eeg. Haddii laakiin aad ku degdegtid, waxa weeye jeedkaad lahayd kama gaadhaysid. Macnaha falsafadeed ee ku hoos jirana waa macnahaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.